Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mar kale iyo toddobaadkan iyo barnaamijkeenii martida mikrofoonka oon toddobaadkan kusoo qaadan doono waryaha weyn ee Axmed Siciid Cige oo istuudiyaheena maanta inoogu marti ah. Iyadoo Axmed Siciid Cige uu yahay wariyaha BBC da ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa muddooyin badan oo uu khibrad dheer u lahaa warbaahinta waxa uu kasoo kala shaqeeyey meelaha ay ka mid ahaayeen Radio Muqdisho, Radio Hargeysa, TV-gii Muqdisho iyo weliba warbaahinta maxalliga ah ee dalka. Axmed Siciid Cige ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan in badan aan ku celcelinay inuu naga aqbalo codsi ah inuu bal warbaahintu, maadaama ay haatan ku jirto duruufo kala duwan, uu nooga warbixiyo warbaahintii hore qaababkii loo soo shaqeyn jiray iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. Ayaa kadib waxa aan barnaamijkeenan martida mikrofoonka aan ku marti qaadaynaa inuu Axmed Siciid Cige bal taariikh nololeedkiisii, meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey, warbaahinta haatan sida u arko, bal in uu haddii Ilaahay idhaahdo uu wax ka idhaahdo. Axmed Siciid Cige, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waad mahadsantahay Maxamed Cabdi, guud ahaan adiga iyo bahda Horn Cable TV. Weliba anigoo idinku hambalyeynaya haatan in ay idin gaadheen meelo fog fog, oo maalmahan baan arkayay in ay sida warbaahintu ay qorayeen inaad gaadheen Yurub. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Warbaahinta anigoo yar baan horta ku biiray. Markii hore horta magaalada Burco ayaan ku dhashay 57-kii. Dabeetna halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadaydii ilaa iyo dugsiyada hoose, dhexe, dugsigii Jamaal Cabdinaasir ee macad diiniga ee magaalada Burco. Markii dambena iskandariga Xamar baan ku dhamaystay, isla dugsigaasi Carabta ee Azhariyiinta. Kabacdina waxaan dabadeetana aan tegey magaalada Muqdisho. Ayaa sida caadadu ahayd, qofku marka uu secondary ka baxo ayaa dugsigii tababarka ee Xalane ee ciidamada ayaa ardaydu ay geli jirtay. Saddex lod baa naga horreeyey dalka oo dhan markaasi waqtigii kacaanku talada dalka la wareegay. Lodkii afraad baanu ahayn oo Calishiinana la odhan jiray. Calishiinana waxaana loogu bixiyey way fara badnaayeen oo 1500 bay ahayd. Malaa 1500 imika dugsi kaliya ba kasoo baxdo ardayda ama magaalo kaliya ba iskandariyada kasoo baxaane, laakiin dalkii Soomaaliya oo dhan markaasi 1500 oo arday ayay ahaayeen oo kasoo baxay Secondary.
markii ugu horreysay 1500.
Markaasa Calishiina naloo bixiyey oo markaasaa meesha Xalanena lagu dhisay oo hoolalkeeda iyo gidiyo iyo halkaas tababar baa lagu qaadan jiray 6 bilooda. Marka tababarkii aanu qaadanay oo waqtigaana abaari ay dhacday 75-kii, ayaa dabeetna markii dambena sida caadiga ahayd ee khasabka ahayd hal sano oo shaqada qaranka ah ayaa dabeetana qofka uu macalin soo ahaan jiro dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose. Ayaa dabeetana marka qofku secondary ka baxo ama inantu secondary ka baxdo, inanka iyo inantuba, iyo dabeetna ay kasoo dhigi jireen. Deegaano cusub baan soo barto aan aad ugu faraxsanahay oo markaasi aan soo joogay muddo sanada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah oo xeebta ku taala, oo dhul xeebeed ah iyo dhul beerana leh oo digirtii aad uga baxaan iyo xooluhuna aad ugu dhaqan yihiin, xaggana badi leh oo magaalada Cadale magaalo taariikhi ah. Markaan soo dhamaystay kabacdi ayaa dabeetana aan ku biiray warbaahinta sidii caadiga ahayd.
Markaad tababarkii aad ka markaad ka baxday, muddadii aad dhigaysay wax dhigashadee, marka Xalanaan laga baxo si caadatay dawladuhu ay sameeyaan kadib, maxaad qabatay waqtigaa kadib?
Waanaan ku sheegay de markii Xalana iyo shaqadii qarankuba ay soo dhamaadeen, waxaa loo shaqo tegi jiray ama jaamacad baad dooranaysaa oo weliba laisla bari jiray beriga oo jaamacadu way cusbaayeen, iyo ama shaqo. Markaa anigu shaqada ayaan doortay. Baktiyaa nasiib baa ciddii markaa intii shaqada dooratay secondaryada kasoo baxay, shaqadii qaranka kasoo dhamaystay, baktiyaa nasiib baa naloo qaaday wasaaradda warfaafinta ayaa laygu qoray. Dabeedna wasaaradda warfaafintana Radio Muqdisho ayaan ka bilaabay. Dabeetana Radio Muqdisho, dabeedna Radio Muqdishona waxaan bilaabay.
Oo warbaahintaadii kugu horreysay, Axmed Badr, Radio Muqdisho.
1976-kii bartamaheedii bay ahayd. Dabadeetana waxaan noqday wariye. Rag baan halkaa markaa ugu tegay. Dee layskama geli jirin oo markiiba layskama hadli jirin, horta waa lagu tababarayaa. Waxaan xusuustaa rag caana baan markaa ugu tegay meesha oo ay kamid ahaayeen Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo markaa dee odayga meesha ahaa, Siciid Cadaanigan, Weli Xaaji Cali, Axmed Cali Askar, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Yaasiin Ciise, Dalmar Cawke, Yonis Cali Nuur, Saciid Faarax Yare, Cabdi Diris Ducaale, Allah yarxamo, rag fara badan. Marka waxaan xusuustaa markii aan ku biiray Radio Muqdisho, waxaa markiiba Aadan Nuux Dhuule oo markaa kasoo noqday tababar Jarmalka ah ayaa dabeetana la yidhi ninkan ku daba faylo markaas tababarkeeda adoo qaadanaya, haddana xaggii waa inaad practicalkii oo sidii codkii iyo sidii iyo sidaad u isticmaalayso qalabka iyo gid iyo ka war. Marka halkaasaan ka bilaabay. Markii dambena dhowr bilood ka bacdiba, 6 bilood ka bacdiba, anigu qaybta wararkaan ku biiray. Qaybta wararkuna qaybta ugu adag bay ahayd. Marka xafiiska wararka ayaan joogay oo dee wararka oo dhami ay soo dhacayeen, oo weliba waqti adag oo markii dagaalkii 77-kii uu bilaabmay ee Ethiopia iyo Soomaaliya iyo dabeedna wararkaan akhriyi jirnay.
Ethiopia iyo
Dabeetana kabacdi markuu dagaalkii dhammaaday ayaa dabeetana June baan xusuustaa 78, 78-kii iyo Hargeysa laysoo bedelay, Radio Hargeysa. Weligay aanan arag Hargeysana, markaas igu horreysay noloshayda. Markaas ayaa laysoo bedelay.
Markaad Burco aad ku dhalatay, aad waxbarashada
Toos umaan uga tegay, laamigu ma raaco, Muqdisho maan halkaa ka tegay.
Muqdisho marka kadib aad soo noqotay Hargeysa adigoo shaqaynaya.
Kabacdi
Waan gartay. Radio Hargeysa maxaad ku xusuusataayee muddadaas?
Wallaahi Radio Hargeysa marka loo eego wuu ka shaqaalo yaraa, lama horumarin marka loo eego Radio Muqdisho. Radio Muqdisho waxaa ku yaalay istuudiyaasha Africa markaa ugu casrisan oo Jarmalka u dhisay, oo istuudiyaal waaweyn oo lagu qaban karo wax walba oo discussionska iyo gidiyo, inkastoo dee iclaamku markaasi, warbaahinta markaasi waxay ahayd un propaganda markaa dee Dowladdii markaa jirtay ee kacaanka baa loo sameynaya, dee mu ahayn dee warbaahin xora may ahayn.
Reer galbeedka.
Laakiin marka loo eego xagga qalabka iyo tababarka, Germany baa siin jirtay, idaacadda Deutsche Welle ayaa siin jirtay tababarka Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Laakiin xagga qalabka marka loo eego, Radio Hargeysa wuu koobnaa, laba studio ayoo yar yar, mid transmission oo laga sii daayo wax iyo mid kale, iyo dee warlaliskiisuna wuu koobnaa, qalabkii Ingiriisku ka tegay bay u badnaa. Laakiin haddana saasay tahay wuu socday oo shaqaaluna waa yaraan markaasi.
Sax. Radio Hargeysa markaad soo martay, haddana Radio Muqdisho kasoo shaqaysay muddadaasi, waxyaabihii aada qabatay kale waxaa kamid inaad ku biirtay TV-gii Muqdisho. Bal goormaad ku biirtay se TV-gaas aad ugu biirtay?
Hortay sidaan Radio Hargeysa u joogay uga shaqaynayay, markaan 3 sano ku dhawaad ka shaqeeyey, oo weliba waktigii Hargeysa ugu fiicnayd ay ahayd 1979-kii, 80-kii iyo qeyb kamida 1978-kii, waa waqtigii faranfaloftadu socotay, dadku markaas Sacuudi Carabiya iyo Carabta iyo aad iyo aad bay u camirnayd Hargeysa iyo
Hargeysa, sax. Oo dadku Carabta ay aad ugu
oo waqti aad u fiican ay ahayd oo aad iyo aad markaa lasoo noqonayo dad u dhismayey oo marka ay ahayd ayaa kabacdi waqtigaasi aad buu aniga igu ficnay fact noloshayda. Ayaa dabeetana markaa go'aansaday inaan waxbarasho doonto. Dabeetna waxaan dib ugu noqday 1981-kii bishii February jaamacadda, markii kuliyadda saxaafadda la furay, oo lod kale iga horreeyey, lodkaasoo ragga kamid ay kamid ahaayeen Xuseen Cali Nuur iyo Cabdilaahi Wayab iyo Teera iyo aan ka xusuusto, ayaana lodkii labaad baa noqday. Markaasaan dabeetna toos intaan halkan uga tegey baan dabeetna intaan codsaday ayaa dabeetna ayaan La Foole iska xaadiriyey. La Foolaan 2 sano iyo dheeraad ku jiray. La Foole.
Kuliyadda Saxaafadda.
Ha, kuliyadda saxaafadda La Foole markaan kasoo baxayna iyadaaba laygu reebaan barakaaliye ka noqday markaa assistant professor ha ayaan ka noqday.
assistant inaad wax
Waan joogay muddo dheer baan iyada joogay, iyadoo aan joogo oo ayaa 1983-kii waan xusuustaa maalin maamulihii markaasi TV-ga cusub, markii ugu horreysay Soomaalina ay TV yeelata bay ahayd mogti, oo muddo dheer oo ayaa mar walba waaxda TV-ga waa iskaga qornaan jirtay wasaaradda warfaafinta, lakin markii ugu horreysay qalabkii la keenay ee giddi ay kacaysay ayaa ninkii maamulaha markaa loo magacaabay TV-ga, Axmed Cali Askar. Waan filayo imikana in oo marka horena Radio Muqdisho markaan ku biiray maamulo ka ahaa oo dee aanu isnaqaanay oo dee yaqaana shaqaalihiisa, ayaa waxaan xusuustay Axmed Cali Askari markan waa wasiirka warfaafinta Puntland, maalin dhood maqlayay.
Inaad xalanana aad Adigu
Markaa waa salaamaya. Marka Axmed Cali Askar ee igu yimi La Foole maalin aan shaqaynayay ka hor, waayo dee La Foole Muqdisho looga shaqa tegi jiray. Dabeedna waan soo raacno, wuxuu yihi TV-ga baa la furaya Axmedow, 20 masaare ayaa imanaya, adiguna waxaad ahayd nin Carabida yaqaan oo iskuullada Carabta wax kusoo bartay, kaale shaqee. Axmed Cali Askar baa sidaa marka aan kusoo galay TV-ga. Dabeedna waanu furnay.
Marka hore waxaan tijaabooyin baa la sameeyey. Dabeetana 21-kii Octoobar, sanad guuradii 14aad ee kacaanka, markaasi kacaankii Siyaad Barre ayaa lagu beegay, oo ahayd 21-kii Octoobar 1983-kii ayaa lagu beegay oo la furay. Furitaankiisa waxa yimi, waan xusuustaayo, wasiirkii markaa warfaafinta ee dalka Masar, Safwat Shariif, oo iminkana kacdoonkan ninkii lalahaa hataga buu ahaayee Xusni Mubaarak marka laga yimaado ninka labaad ee lahaa taga ee xogayaha guud ee xisbigan talada haya ee NDP, Safwat Shariif. Marka hore wasiir iclaam buu muddo badan ahaa, marka gacanta midig ayuu ahaa
Madaxweyne Mubaarak.
Xusni Mubaarak. Marka saasa lagu furay. Marka TV-gana markaa codadkii ugu horreeyey ayaan kasii daynay oo wararkii iyo barnaamijyadiiba oo waan xusuustaa marka markii wararka aan ku bilownay, haddana barnaamij kale toddobaadka ee Soomaaliya aan ku bilownay, wax o dhan waxa tarjumi jiray marka la eego gidi inta yare Soomaaliga mooyi, de wararka Soomaaliga oo aan af Soomaali ku qoran mooyi, waxa kaloo dhan nimankan Masaarida, 20 Masaariyaa joogay oo ahaa waxa igu cusub bay ahaayeen. Qalabka hataa markaa Soomaaliya bay barayeen. Programkan TV-gu way nagu cusbaayeen, cid khibrad lahayd practical theory la qaato mooye may jirin. Marka Carabay ku qoraano markaas waxoo dhan aan la gala markaa.
Daawadayaasha waxaan jeclay inaan usoo gudbino codad kooban oo kala duwan oo wararkii iyo barnaamijyadii waktigaasi uu Axmed Saciidiga uu ka bilaabay TV-gii Muqdisho markii uu ku biiray, isagoo akhriyaya ilaa sanadihii 80-aadkii aynu eegno.
Habeen wacan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo la magac baxay Toddobaadkii Hore iyo Waxyaabihii Ugu Waaweynaa ee ka Dhacay Adduunyada, oo aanu idinku soo gudbin doono maalin kasta oo Axad ah habeenka ay soo gelayso Isniintu telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, annagoo kusoo qaadi doona waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii hore ka dhacay adduunka. Barnaamijkana waxa uu yahay mid cusub oo barnaamijkiisii ugu horreeyey uu yahay kan caawa aydin daawan doontaan. Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, iyo mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu ku soo qaadi jirnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay adduunyada tan aynu ku kor uumanahay. Toddobaadkan daawadayaal waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ahaa taliska Libiya oo dalal fara badani ay cambaareeyeen, isla mar ahaantaasina tuka baalcad ka noqday adduunka. Waxaa kaloo aanu ku soo qaadi doonaa daawadayaal tijaabooyinka doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka oo ilaa iyo haatan socda iyo wararkoodii. Daawadayaal waxyaabaha kale ee toddobaadka kan aanu idinku soo qaadi doono toddobaadkii hore iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay adduunka waxaa ka mid ahaa ciyaaraha Olombiga adduunka ee sanadka kan lagu qaban doono magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka, oo Ruushka uu sheegay inaanu ka qayb geli doonin, iyo waawaanta loogu jiro in Ruushka lagu soo celiyo ciyaarahaasi oo uu ka qayb galo. Reagan oo ka hadlay xaalka dalalka Koonfurta Africa ayaa kale oo aanu kusoo qaadi doonaa. Ugu dambayntiina daawadayaal waxa aanu kusoo qaadi doonaa baadariga diinta Masiixiga ah Pope John Paul oo booqasho ku maray toddobaadkii hore dalalka Bariga Fog. Intaasi oo dhanna hadda u diyaar garooba.
Qaayaha lahow iyo warkii adduunka. Xalayto ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu shaaca uu ka qaaday in guddiga siyaasadda golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed fadhi ay yeesheen xalayto lagu guddoomiyey go'aanada soo socda oo ka kooban magacaabid jago, habayn, hanaanayn iyo madax bannaanayn ila wax soo saar. Jaale Maxamuud Jaamac Axmed waxaa laga bedelay jagadii hore uu u hayay oo ahayd guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Qaranka, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacbiga Qaranka. Jaale Cabdilaahi Warsame Nuur waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga qaranka ee xisaabi xilmo leh. Jaale Cabdulaahi Gacal waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee Wakaaladda Caymiska Qaranka. Jaale Cabdilaahi Maxamed Diirshe waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka sharikadda dayuuradaha Soomaaliyeed ee Somali Airlines. Jaale Gaashaanle Sare Cabdilaahi Diini Cosobleh waxaa loo magacaabay xogayaha guddiga siyaasadda ee golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed oo ugu qaybsan howlaha qoraalada. Go'aanadaasi xalay ka soo baxay guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed waxaa kale oo ka mid ah qodobada soo socda. Kaalimihii shidaalka ama batroolka waxaa lagu wareejiyey iskaashatada madaxa bannaan ee gaadiidka.
Bal daawadayaal, haddaba maadaamuu Axmed muddadaasi ku biiray TV-gii Muqdisho, bal aynu eegno Axmed Siciid Cige oo isagu ka waramaya barnaamijyadii iyo wararkii waktigaasi TV-ga ka baxayey, ciidamadii kacaanka, dowladdii Soomaaliyeed iyo warar kale, barnaamijyo kale oo iminka ka buuxa baraha internetka sida dadka inta badanba ay arkaan. Bal Axmed aan wax ka weydiiyo barnaamijyadaasi iyo wararkaasi uu waktigaasi duubayey oo ay kamid ahaayeen ciidamadaasi kacaanka dowladdii Soomaaliyeed.
Waxaa Maxamedow, waad fiican tahay markaa dee barnaamijyada kuwaynu daawanayna weeyaane, laakiin tan ugu ay dadku aad iisoo weydiiyaan waa tan ciidamada ee marka ay dabaaldega ay marayeen 21-kii Octoobar 1983-kii bay ahayd, sanad guuradii 14aad ee kacaanka ay ahayd. Marka cajalada dee waa la isugu tegey oo raggii Masaarida ahaa ee markaasi aan kulehay TV-gay furayeen oo dee rasmi ahaan maalintaaba hawada u gelayay, iyo dee raggii kale kamaramaanada ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee markaas Soomaaliyeed Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Kawndan ka xusuustaa, Baasaale, Xasan Biid, waa la isugu tegey.
Ee ka shaqeynayay TV.
Afar kamaradood baa la isticmaalayay, mixer baa la isticmaalayay, dee cilmi baa la isticmaalayay. Anigu cadceed maan arkayn mana meesha xaggeeda dabaan gaari studio baan ku jiray mogti. Marka dee markaad afar kamara la isticmaalayo, kamarad waliba waxay kuusoo gudbinaysa iyo ka mainka ah, shaashada mainka unbaad waxay soo gala aad markaa Aad sharaxaysa adigu 2 saacadood iyo badh.
Aad sharaxaysaa.
Ninkii mixerkuna wuu ku ag fadhiyaa, headphoneka baad gashantoo, producerka halkaasuu kaa dalbanaya. Waxaana de markaad khibrad u leedahay, anigu anoo ardaya baan maray, anigoo xalana ku jira baan maray, anigoo Anoo Radio Muqdisho shaqaynaya baan usoo joogay.
Radio Hargeysa.
Marka waad garanaysaa waxaan say u socdaan oo wax lagu celcelin jiray un.
Khibraddii waa
Marka dee dadku waxay aad iyo aad laakiin ay sheegaan oo ay kasoo qaataan, intay aad iyo aad ay ii weydiiyaan, meel kasta igala soo hadlaan, waxa weeyaan in ciidamadu say u dhisnaayeen iyo siduu dadku markaasi dee loogu loogu dabaaldegayay iyo adigu xagga dhismaha iyo waxa burburay ayay eegaan imaka mogti, ayay dadku eegaan.
Ay, dareenkooga ahaa.
Marka meel walbana la geliyey oo YouTube-yada oo dhan, baraha internetka oo dhan ayay ku jiraan.
Ayay ku jiraan.
Ayay ku jiraan. TV-yadana waa laga sii daaya had iyo jeer, waan arkaa iyadoo waqtiga laga sii daayo TV fara badan oo TV-yada faraha badan ee Soomaalidu waqtigaasi. Marka dad badan oo ila soo xidhiidha, waxaan filaya inay jawaab qaar baa khaldoo yidhahda waa 84-kii, 85-kii, 86-kii. Ma aha inay cajaladaasi waxayd 1983-kii, 21-kii Octoobar, sanad guuradii 14aad ee kacaanka ayay ahayd markaasi, oo dee hubka iyo giddi iyo waxa awoodda iyo quwadda iyo waxa dee lagu soo bandhigayay. Waana markay bilaabatay oo waa laga yaabaa inuu lagu talagalay kacaanku markaas inuu cududan muujiyo oo laga yaaba inuu hanjabaad ka dhigayay, oo markay bilaabmeen weeyaan kacdoonadii jabhaduhu markaasay bilaabmeen oo 83-kii bay mogti, 82-kii bay bilaabmeen mogti ya. Iyo marka kuwii horreeyay way jiraan qaar dhowr iyo tobaatankii bilaabmay, laakiin markay sii xogeystay ayaan uga jeedaa.
Ciidamada soo majeystayaasha ah ee ah kamaandoogta ayaa iyaguna fagaaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu U diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaansada, isla mar ahaantaasina tusa darsi lama ilaawo ah cadow kasta oo isu soo baxaysa in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan imika kuwa aynu ku ledno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii lagu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka wararka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido, waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goob kastaba jabka iyo halaaga ku badan. Dadweynaha ku gadaaman hareeraha kala duwan ee gegidatan ay soo marayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii ugu dambeeyey waa hubka, waxa ay yihiin qaar aad iyo aada ugu faraxsan sida fiican ee wanaagsan ee halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga muujinayaan in ay diyaarka ugu yihiin daafacaada dalka hooyo, iyagoo adeegsanaya hubkaasi casriga ee madaafiicdaasi ay aragtaan ay ka mid yihiin ee ay jiidayaan gawaadhidaasi kala gedisan.
Maadaama TV-gii Muqdisho la furay 1983 ama 83-kii, adiguna waktigaasi aad ka timid jaamacadda oo aad Xalane adigoo kaaliyo u ah professorkii wax ka dhigay, waktigaasi aad kusoo biirtay TV Lafoole aad kusoo biirtay TV-gii, isla markaana 21-kii Octoobar oo ahayd maalin dadka aada ugu weyn waktigaasi dowladdii Soomaaliya aad ka warramaysa ama barnaamijka aad ka ahayd daadihiye, dareenkaagi waktigaasi, Axmed, bal dadka ma sharaxi karaysaa?
Lafoole. Horta dee idaacadda iyo telefishinkuba waatan kuu sheegayo, waxay ahaayeen un propaganda markaasi dowladda u adeegeysa.
Sax, oo dowladda un gaar u ah.
Ninku ma qofka waryihii ra'yi ma leh, ra'yi ma lahayn, laakiin idaacadda siyaasaddeeda lagu socday, waa in siday tahay guidelineskeeda lagu socdaa bay.
La raaco.
Idaacaddii kacaan bay ahayd oo qof hadli karaa ma jirin, de qofkii hadle waad garanaysaa dadka siyaasadda u xidhnaa iyo gidiya taa. Marka anigu dareenkaygu dareen caadi buu ahaa, ismu bedelin marnaba. Dareen caadi oo de shaqadayda aan gudanay bay ahayd. TV-gana markaa anigu party baan ugu shaqaynayay. Khibrad ahaan baa markaa laygu yeedhay, laakiin anigu waxaan shaqaale joogtaa ka ahaa jaamicaddan ka ahaa markaa Lafoole oo barkaaliye ka ahaa oo Saleebaan Axmed Guuleed, deanka nimanka jaamicadda Camuud ayaa noo ahaa, Lafoole o dhan madax noo ahaa. Kuliyadda saxaafaddana waxa uu madaxa, Allah u naxariista, u dhintay Maxamed, Dr Maxamed Ismaaciil. Markaan halkaasaan ku ahaa shaqaale oo aan macallin rasmi ka ahaa, laakiin markaa TV-ga bartin baan ahayn jiro, wararka galabtii anuu akhrin jiray iyo barnaamijyada ayuun bay ahayd. Markii dambena waan ka tegey ba.
Muddadaasi kadib waxaad tagtay Qaahira ama dalkaasi Masar oo iminkana isbedelo kala duwan ay ka dhaceen. Bal muddadii aad Qaahiro ku sugnayd Masar, bal dadka maxaad ka xusuusataa? Maxaad halkaa kasoo qabatay? Maxaa khibrad kaaga soo kordhay waayo aragnimadaadii?
Horta Qaahira iyo Masaarid waxay yidhahdaan waa de umu dunya, waa meel xadaarad le fog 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 oo dee 6000 sanadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise, faraacinadii iyo gidi iyo adduunyada, waa umu dunya bay yidhahdaan, halka adduunyada ay yidhahdaan. Sababta aanu tegina waxay ahayd xagga telefishinka, maadaama iyagu gacan weyn ay ku lahayn Masaarida oo ay u keeneen kaadirkii taabarayay ee dhaqaajiyeyba. Dowladaha Carabtuna qaar baa iyagu maqaalaha inay bixiyeen, weliba Kuwait lacagta lagu dhisay telefishinka ayaa October 21-keedii 1983-kii markii la furay TV-gii, yacni wax ka yar sanad ka bacdi waa inay shaqaali la wareegaan tababar oo ay tababaraan.
Ay tababar qaataan, la
Dabeedna shaqaale markaa ay geeyeen meesha ayaan kamid ahaa, shan baanu hayn. Markaan xagga productionka iyo presentationka ayaan ahaa wariye ahaan iyo barnaamij soo saare. Waxaan tegnay markaa 84-kii November baan filaya, ilaa 85-kii waan joogay bartamihiisii Qaahira. Waxaan joogay markaa waan kusoo tababaranay telefishinka weyn ee Masar.
Oo markaa dee caalamul carabin isaga haystay, jaziire iyo may jirin. Waxani waxa markaa la daawan jiray waa musalsalaadka ay sameeyaan nimanka Masaarida ay sameeyaan khatartii oo sartooda weyne Masbiira la yidhahdo, halkan miidaan taxriir ay ka dhacayeen maalintii dhaweyd mudaharaadku agteeda ah, oo mararka qaarkood waa tii laga celinayay dadka darkiisa lahaa waxay doonayeen inay galaan telefishinka.
Carabta. Masaaridu
Niilkay ku ag taallaa, Ahraamna waa ku ag dhowdahay. Markaa waa meel taariikh leh, waa sir dheer oo ina 21 dabaq ahayd baan umalaynaya, oo TV-goodii iyo idaacadoodii iyo intaasoo luqadood ay adduunyada kula hadlay. Laan af Soomaaliya xataa jirtay.
Laab.
Laan af Soomaaliya ilaa hadda inay jirto mooye, laakiin way jirtay.
Soo gaadhay ilaa 90.
Waan maqayn xidhan kale, laakiin way jirtay. Marka meeshaan tagnay rag waaweyn oo caan ah oo suxufiyiintooda nagu tababaraya, Axmed Daahir iyo Anwar Shita, raggii furay idaacadda laanta Carabida ee BBC da Furay markii la bilaabay qarnigii horeba.
BBC.
Marka dadkaasa noo dhigi jiray, wax baan ka faa'iidaysanay. Waxaanan isugu meesha anigu aan tegey meel ay African ku tababaraan oo la yidhaahdo Training Institute for African Broadcasters, maca tadriib alidaaciyiin alfaariqa. Dhowr iyo 30 dal oo Afrikaan aanu hayn, sida sawiradaba ka aragtaan. Marka dee meesha waan kusoo tababaranay, waxaanu la joognay raggii dee nujuumta ahaa ee Masaarida, dee Caadil Imaam iyo Samiir Qanim iyo Buusi baa markaa caan oo ahayd oo musalsalada musalsalada iyo raggii kale dee suxufiyiinta ahaa ee caanka ahaa dee gidi meeshaan de Haraan baan tegi jirnay oo waxaan tegi jirnay idaacadooda.
Saxaafadii
Marka qaarkood anigu laanta Soomaaliga ka hadli jiray oo aan caawin jirayba. Waxaan xusuustaa Naasir Xaaji Cali Shire ka shaqayn jiray, Allahu naxariistay, odaygii markaasi laanta af Soomaaliga ee idaacadda Qaahira, Cismaan Langare, oo reerkiisa imika halkan degan yihiin oo lagu wada degi jiro, dadkoo dhan bay ku degi jireen, wixii dhakhtar u tegay, wixii dalxiis u tegay.
Soomaaliya ka shaqeynayay.
Qaybta Soomaaliga ilaa markii la furay, ilaa kontaraadkii markii la furay way ka horreysay laanta af Soomaaliga idaacadda Masar. Laanta Soomaaliga BBC way ka horreysay. 1956kii baa la furay.
Ta Masar.
Laanta af Soomaaliga BBC 1957kii baa la furay.
Sanad bay ka horreysay.
Marka
Waa xadaarada iyo taariikhda Masar ay leedahay.
Masar markaa dee xadaarad taariikh
Masar imika waxaa ka dhacay isbedel baa ka dhacay. Madaxweynihii waktigaasi ugu tegey Axmed Siciid Cige ee wadanka maamulayay, haatan isbedel weyn ayaa ka dhacay dalka Masar. Bal Axmed Siciid Cige oo aanu sii daynay habeenno dhaweyd oo aanu ururinaynay taariikhdii dalka Masar iyo taariikhdii uu ku lahaa ee Soomaalida, madaxweynaha haatan xilka ka degay oo aanu sii daynay Axmed Siciid Cige oo xidhiidhinaya barnaamij madaxweynaha dalka Masar ee imika xilka ka degay Xusni Mubaarak oo booqasho ku tegay Muqdisho oo la kulmaya madaxweynihii waktigaasi ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Bal aan weydiiyo isbedelkan haatan dalka Masar ka dhacay iyo waktigaasi uu booqday iyo sida uu arko haatan.
De horta xidhiidh ba ka dhexeeyey oo runta marka la sheego Soomaalida iyo Masaaridu aad bay isu guri dhawaayeen. Inahan dambe waa laga yaabaa qayba Soomaalidii inay ka boodsan yihiin Masar Oo ay leeyihiin aad bay u taageertay Siyaad Barre markii dagaaladii jabhaduhu ay jireen, oo de taa lama qarin karo, way jirtaa.
Masar.
Oo markaa de Xusni Mubaaragna wuxuu ku kahayay markaa, oo markaa way dhici kartaa, lakin xiriirka shacbiga ee labada shacbi udhexeeya xiriir weligiiba jiray buu ahaayo. Dee iskuulladaanu ka soo baxnay annaguba Burco ku yaalaan kaaga sheekeynayo, dee Masar baa samaysay. Marka wuxuu yimi Xusni Mubaarak, TV-ga oo furnaa, telefishinkii markaa dee cusbaa iyaguna kaalinta ka geysteen. Octoobar baa la furay. Dee yani wuxuu furnaa 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood, isagoo 4 bilood isagoo furnan ayuu yimi, oo 84kii bishii February 4teedii ilaa 5teedii, sidaynu barnaamijyada kusii diisan habeenkii arkayay ayuu yimi.
TV.
De sidii loo qaabilay waad arkayseen, sidii loo waxeeyey waad arkayseen. Waad arkaysay dadka kale aqoonta lahaa riwaayaddii ay u dhigeen oo dee xiriirka markaa ka tarjumaysay, oo iyadoo aan dee wax propaganda kuma jirin, laakiin markii Xatshebsuut ay dee bilaadul bunto dee dhulka Soomaalida ay ku timi booqashada 5000 oo sannadood, 6000 oo sannadood ka hor ilaa xiriirkaasi waad arkaysay, dee riwaayadda loo jilayay, dee heesahay qaadayeen ee Carabida ahaa, fanaaniintii caanka ahayd waad arkaysay. Marka dee wuxuu ahaa waad iga arkayay dee.
Sax, isbedelkan bal.
Indhihiina idin macalina. Isbedelkan dee wallahi dee qofku markuu ku raago meesha, qof wali markuu raago meesha dee 30 sannadood dee waxay ahayd wax
Sax, muddo aad u dheer, muddo.
Masaarida waxay tirahdaa "Kifaaya, kifaaya." Urur dhan baa bay sameeyey dee intaas kugu filan, kifaaya, yani 30 sannadood.
Ha, waad dhamaysatay.
Oo markii dambena doonay inankiisa inuu waliba dee dhaxal ka dhigo meeshii. Marka intee lagu cibro qaato wey, oo cid waliba ay ku cibro qaato in qofku hadduu doonayo inuu wanaag kaga tagana wanaag dee uu ku wareejiyo, sidii doorashadii dalka ka dhacday xalaashaydaad arkaysay maalintii sidii la isugu sacabinayay, dee madaxweyne hore Daahir Rayaale, dee Axmed, madaxweynaha cusub Axmed Siilaanyo uu ku wareejiyey.
Siilaanyo
Adiga arkaya ummadda o dhan inagu hambalyeynaysa. Waa waxa hadduu doono inuu waad arkaysay dee wadaday mareen dee dictatoradii oo dhami mareen.
Dictator
Waayo Xusni Mubaarak marka maalintii looduu isku yara dhajiyey, runta marka la sheego.
Dad badan waxay u arkayeen Wuu isku yaro dhejiyey, taasi way yaro dhaawacday sharaftiisa.
Ku adkaystay.
Haddii laakiin maalintii markiiba uu iska wareejin lahaa sidii Bin Cali oo kale, waxaa dhici lahayd inuu magac yeesho, laakiin waxaad moodaa inuu magaciisa u dhaawacmay.
يا حبيبا يا مبارك، لك في القلب الصدارة. يا حبيبا يا مبارك، لك في القلب الصدارة. جئتنا أهلا وسهلا، أنت خير وبشارة. جئتنا أهلا وسهلا، أنت خير وبشارة. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. أنت في قلبي نور وكلام، أنت في قلبي نور وكلام. منذ حتشبسوت عشنا لم يجد منكم زيارة. منذ حتشبسوت عشنا لم يجد منكم زيارة. أرض بنتين يا مبارك، إنها أرض الطهارة. أرض بنتين يا مبارك، إنها أرض الطهارة. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. أنت في قلبي نور كم يهم يوما جدارا، وكذا الإسلام فينا كم يهم يوما جدارا. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. مرحبا يا فخر مصر، مرحبا رمز الحضارة. أنت في قلبي نور وكلام، أنت في قلبي نور وكلام. إن مصر
Axmed, muddadaasi kadib waxay meelaha kaleed qabatay waxaa ka mid ahaa wadanka South Korea. South Korea oo inta badan dadkan Soomaalidii aanay, waxaa laga yaabaa aqoon badan aanay ulahayn, bal muddo ayaad weliba ka shaqaysa oo hawlo kala duwan aad ka qabatay, bal ka waran, Axmed.
Warday, arrintaa South Korea, Seoul, waa arrimaha noloshayda aanaad xusuustay igu cajiibka badnayd bahayd. 1987-kii bay ahayd, oo markaa dee jaamacadda baan iska joogay. Markii dambena arrimaha dibadda baan ku wareegay, dabeetana laakiin TV-gii department ugu shaqeeya. Dabeetana waxaanu ku galnay annagoo saddexa ayaanu ku galnay.
Ayaad tababar
Waxa yaroo loo tartamay, foom baan buuxinay, nasiibkii anuu isiiyey. Ka war soo khibradday eegayeen, anugu raggaa kale baan jeclaa inay helaan aanu saxaabta ahayn, laakiin khibradda eegeen. Waan tegey.
Muddada soo shaqaysay.
Waxay bishii September 7-deeda laga soo gaadhaa baa la yidhi. Waxay igu darnayd tigirka UNESCO horta na geysay meesha oo TV-gana siisay, oo dee TV program production buu ahaa. Marka waxaan la tegayay stuudiyaasha, mid kamid ah stuudiyaasha caalamka ugu waaweyn ee KBS, Korean Broadcast System, ayaan tegaynay. Marka keligeena maan haynay, dalalkan la isku yidhahdo Africa, Caribbean and Pacific oo dalalkan dee aada saboolka u ah ay ahayd.
Ayaa Ee
Marka horta waxa igu darraydba markii aan ka fuulay diyaaraddii Xamar ee ilaa 11 saacadood ilaa iyo Rome, ee Rome haddana diyaarad kale ka qaado ilaa iyo Paris Charles de Gaulle Airport, ee haddana 11 saacadood oo kale mabaan eegin. Markii dambe baan maapkii eego, sho adduunyadii baan kusoo wareegay. Haddana 11 saacadood aan ka gudbay Atlantica ee aan tegay Anchorage oo Maraykanka ah, Alaska oo caasimadan Alaska, ee haddana aan saacadii bar ku nasanay, ee haddana la yidhi another 11 saacadood oo kale ayaa duulaysaa oo Seoul ku tegaysaa. 11 iyo 11 iyo 11 iyo saddex isu gey, waa 2 maalmood baan diyaar saarnaa mogti ka hor.
Ood wareegaysuna adduunyada.
Wareegay. Marka saasaan ku tegey, laakiin waan kasoo faa'iidaystay. Dee waa dal dhisan oo dee waad ogtoo Maraykanku aad iyo aad
Ay u caawiyaan, u taageeraan.
u taageero, Inkastoo dee dhibaatadan labada Kuuriya ay jirto ee 1953-kii dee dagaalkii lagu soo qaaday waqooyiga uu kusoo qaaday shuuciga, ee markii dambena ay Qaramada Midoobay oo dee hogaaminayso, dee Maraykanka gid ay ku jiraan ay u gurmadeen. Waa dalkii ugu horreeyey ayaan soo ogaaday markaasi ciidamo isku jira oo dalal kala duwana oo Qaramada Midoobay ka socda, dabeetana ay Ay tagaan.
Ay tagaan.
Kii labaadna wuxuu ahaa Kuwait buu ahaa, ee ay markaasi ay ka celiyaan shuucigii. Dabeetna waa dal dhismay, warshaduu leeyahay, waad ogtay baabuurta ugu waaweyn Hyundai magaalada Ulsan la yidhaahdo. Intii aan joognayna dee waxaan ku taabaranay, iyagana taabarayo stuudiyaashooda waaweyn, TV-gooda. Waxaan xusuustaa digitalkan markaanu isticmaalayno, ilaa cajaladii baa la isticmaalayay xasawda ahaaye, iyagu markaasay isticmaalayeen ka war.
Waqtigaas.
Waqtigaasay isticmaalayeen, 1987-kii ay isticmaalayeen. Dee nimankan indha yarto xagga cilmiga iyo technology halka ka gaareen waad ogtay.
20 sannadood
Markaa dalal badan baan wada joognay oo caalamka ah, Latin America waxaan xusuustaa Brazil iyo Peru iyo jasiirado Caribbean ku yaalo San Vincent la yidhaahdo. Waxaanu wada joognay xaggan Asia, Maldives, allahuma salli ala Maxamed, Sri Lanka, Hindiya, dalalka Carabta, Qatar iyo Qatar iyo Cumaan, Africa, Zaire, Kenya, Uganda. Waan xusuustaa dalal badan baan. Markaa waxaan ahay 15 dal.
Oo dhammaantiin bay idin weydiiyeen inaad ka faa'iidaysataan.
15 dal oo Markaa September 1987 ayaan tagnay. September 1988 waxay qabanayeen ciyaarihii Olympiga.
Ciyaarihii
Halkaa waxay uga faa'iidsanayeen oo kale inay la arko oo wax allo wixii garooma ahaa oo ay dhameeyeen bay nagu dejiyeen. Hudheeladii ugu waaweynaa madaxda ay ugu talagaleen adduunyada ayay nagu dejiyeen. Macnaa indhihiina ku arka dee saxaafadda caalamka tiina.
Oo si aad uga Aad u baahisaan.
Wax iyaga noo diyaaray. Wax iyaga noo diyaar ogtay. Ya. Marka markii dambe aanu teas baa la sameeyaa dee dadkaasoo markastoo wax la sameynayo, maaha wax la qoray, laakiin program baanu sameynayno. Waxaan xusuustaa marka aniga iyo laba nin oo Carab ahaa oo nina TV-ga Qatar ka socday, Khalifa Nisf, iyo nin ka socday TV-ga Cumaan oo Cabdallah, isna Dr. Cabdallah, ayaan ku wada sameynay program. Programkiina waxaan filaya inaad koobi haysaan.
Sax.
I am Khalifa from Qatar TV.
I am Abdullah Haider from Oman TV.
And I am Ige from Somalia. Welcome our program concerning about Islamic in Korea.
In 1955, Turkish troops, Imam, his name is Zubair Kochi. He spread Islam in Korea during Korean War.
Korea began to spread from 1955 up to now, when most of Arab and other Islamic countries opened their sincere assistance. In May 1976, the Korean Muslim Federation completed the construction of the first mosque and Islamic center in Korea.
We have 10 masjid in Korea, including temporary. And Seoul and Busan. Busan is the second biggest city in Korea. And third one is Gwangju in Gyeonggi province.
The Korean Muslim Federation established Islamic education centers and prayer places in some of the cities.
We have Arabic Institute in our center. So we're teaching Islam to the non-Muslim for spread Islam.
The main principles of Islam in all the human be equal.
Every Muslim, even he is from Africa, even he is from Japan, if he is from Korea, if he is from America, from any place, any country, if he is Muslim, he is true and real, he is my brother. I should believe from my heart, from my mind, he is real my brother. Allah made him my brother.
I have started believing in Islam for 3 years.
Before 5 years ago, when I entered the university, my professor from Egyptian, he always say me about the religion. I know the first times the religion, Islam is an excellent religion in the world.
Now I am studying Arabic in Hankuk University of Foreign Studies. The Quran and Hadith is Arabic. So I am interested in Islam. So I started in believing in Islam.
My occupation is professor in the university.
Which university?
University, Chosun University in the city of Gwangju, Jeollanam-do.
Are you Muslim?
Yes, I am Muslim.
When did you start believing in Islamic as a religion?
When I was sophomore in the university, I met Egyptian professor. His name is Professor Fuad. At that time, Professor Fuad taught us, taught me also, taught us Islamic religion and Islam philosophy. And I was so anxious. Yes, I took Islam at that time.
Which year?
In the year of 1976.
Can you able to read Al-Fatiha or other surah al-Quran?
Sure. This is my duty. All Muslim is can read Surah Al-Fatiha.
Okay, begin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Muslims in Korea today, in spite of their small number and short history, work very hard in every walk of life.
Axmed, muddadaasi kadib markaad South Korea ka soo noqotay, waxaan filayaa inay ku soo dhaweyd waktigii burburkii dowladdii Soomaaliya. Kadib maxaad qabatay?
Niyo waxaan ahaa anigu markaa markii dambe
1987 kadib.
1986 waxaan ku wareegay, waxaa laga wareejiyay xafiiska warfaafinta ee arrimaha dibadda. Markaasaan iska joogay.
Wasaaradda arrimaha.
Mar dambe dabeetana Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaan aad ugu faraxsanay markaan wada shaqayn jirnay oo DG ahaa, markii dambena wasiir noqday.
Mar dambe waxaa laygu qoray Jaban, safaaradda Jaban, laakiin waa lay diiday oo iyadoo wax walba lay dhameeyey ba haddana layga joojiyey oo dee burburkaas saameynta lahaa waad ka garanaysaa. Mar dambe dabeetana Cumaan waqtigii ugu dambeysay dabeetana iskaga tegay. Waxaan tegay dabeetana Abu Dhabi 1991kiina bishii July, markii halkan la heshiiyey halkan kusoo noqdo, deedna Burcaan kusoo noqday.
Somaliland Magaaladii aad ku
Magaaladeedii baan kusoo noqday. Kabacdina Hargeysaan usoo gudbay. Alxamdulillah, dee ilaa intiin Hargeysaan jooga.
Daawadayaal, haatan isagoo Axmed Siciid Cige ka tirsan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si xawliya uga howlgelayay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Axmed Siciid Cige waxaa yaabaha uu sida gaarka ah loogu xusuusto waxaa kamid ah doorashooyinka dalka Somaliland oo uu ka waramay, isla markaasina uu ku helay shahaado sharaf oo ay siiyeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Bal Axmed iyo waktigiisii BBC da oo isaguba muddo dheer ahaa, bal aan wax ka weydiino.
Maxamed, waad mahadsantahay. BBC da waxaan ku biiray 1999kii. Marmar waan yara warareysteen, lakin 1999kii bishii January ayaan ku biiray. De ilaa waqtigaana waan u shaqaynayay BBC duna. Waad ogta, waa idaacad weyn oo de feejignaan u baahan oo de dheelitir u baahan. Alxamdulillah, ilahayna waa igu asturay oo ma arag cid badan oo cabanaysa. Marka ilaa waqtigaana de waan u shaqaynayay. Halkan oo kale kuma koobnayn, way jirtay inaan doorashadii Jabuuti hore, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, 2005tii waan kasoo shaqeeyey. Meelo kalena tababar waan u tegay oo fursado fiican aan ka helay, oo Lagos oo kale waan tegey, Nigeria, Nairobi waan tegey, Addis Ababa waan tegey. Marka alxamdulilah, marka BBC muddadaasaan jiray ayaan ka shaqeynayay. Dad badan dee waan waraystay oo madaxa oo ganacsata ah oo aqoon-yahana oo barnaamijyo badanna dee kole waa daily, taasi waa routine-ka, waa caadiga, waa shaqadii caadiga ahayd. Marka ilaa waqtigii ugu dambeeyay taas ahayd.
Axmed, intaanan usoo gelin xaggan doorashooyinka Somaliland iyo habkii aada uga howlgalaysay ama aada uga shaqeynaysay, bal muddadaasi aada shaqada ku jirtay ilaa haatan, waxyaabaha aad sida gaarka oo xustay maskaxdaada raadreebka ku reebay howlahaagii shaqo, hadday tahay waraysiyadaadii, hadday tahay madaxdii aada la kulantay, haddii ay tahay wadamadii aad tagtay, bal maxaad dadka u sheegi karaysaa?
Wallahi hortay aniga waxaan aada u xusuustaa horta South Korea, waan xusuustaa Seoul. Waxaan ku xusuustaa innaga dhaqankeena waa taqaanaa oo dhaqan Islaam wata in kuliftayba markii dambe barnaamijka aynu daawateen in aanu ka samaynaba Islam in Korea, oo dee Turkigii markaa ugu horreysay halkaa oo ciidamada Qaramada Midoobay 1953kii usoo gurmaday markii South Korea ay qabsadeen shuuciyaddu kamid ahaa baa dee asaaska u dhigay in Islaamka ku faafo Korea, markaa community yar ah ku liftay. Marka waxaan ka yaabay South Korea, Koreaanka iyo dee nimankaa indho yarto eygaa la cunaya. Markaasaa eygii inta la gooyo kurtiisii ayaa hodheelkii lagu nabaya halka hore. Markaasaa delicious dish, waxaa la cunaya rahi. Yani markaa yani waa husisnayba ka war.
Oo aygii baa cunto
Marka xataa waxa xataa waan israaci jirnay labada nin imika programka aan la sameeyey, nina uu Gadar ahaa, nina uu ahaa TV Gadar ka socday, nina TV-ga Cumaan, iyo nin kale oo isna jasiiradaha Maldives ka socdo, isna Islaam ahaa. Waan israaci jirnay. Markaas waxaan tegi jirnay halkaa xaruntaa oo naga fog, taxi intaanu qaadano saacad la sii soconayo aanu cunto doonan jirnay. Haddii kale waxaanu cuni jirnay seafoodka. Laakiin haddana wuxuu ahaa dal aad iyo aad iyo aad ka waran
U dhisan.
U dhisan. Waxaan xusuustaa markaan suuqa maro way isoo dhaweyn jireen, markaasay la yaab aan yaabi jiray markaan suuqa marno. Markaasa markaan dukaan galo waxay odhan jireen, "Are you from Ethiopia?" Ka waran. Markaasay wax iga yani halkay ku iibinayaan $10, $5 bix bay ka odhanayaan. Marka waan yaabay. Markaasay miyaan ogeyn 10,000 oo ciidan ah ay de Ethiopia waynu soo egnay, wadiga arkay dee.
Ethiopianka aad
10,000 oo ciidana buu noo soo diray Xayla Salaasi markay kuwa shuuciyiintuna qabsadeen berigaasi.
Sax, si ay uga furdaamiyaan.
Haddii ciidamadaas ka mid ahaa dee Ethiopia ka mid ahayd mogti.
Dabadeelkaas waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige, oo aanu ka wareysanaynay taariikh nololeedkiisii kala duwanaa iyo warbaahinta ee uu soo maray, isagoo aanu barnaamijkan aan uga mahad celinayno codsiga oo naga aqbalay inuu muddadaasi uu soo shaqeynayay iyo siyaabihii kala duwanaa ee saxaafadda uu uga howlgalay Uu aanu nooga waramo isagoo barnaamijkeenan ahaa barnaamijkii martida mikrofoonka. Waxaa filim qaadistu ay ahaayeen Cali Maano iyo Caydaruus iyo anigoo Maxamed Cabdi Ilig oo barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah awoodda idhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay Maxamed, aad iyo aad.